Howlgalla ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda qaranka oo ka dhacay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dad lala xiriirinayo inay gacan saar la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Waryaheena Haashim Malaaq ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Howlgalkan oo habeennimadii xalay ahayd ay ka sameeyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA degmooyinka Hurwaa iyo Yaaqshiid ayaa lagu soo qabqabtay dad gaaraya ilaa iyo 300 oo ruux, kuwaas oo lala xiriirinaya in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkaasi uu ahaa nabadgelyada dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxiim. Caawa waxay ahayd caawo ka duwan caawooyinka oo haddan ku sugannahay deegaanka suuqa xoolaha. Ciidanka hay-adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay howlgal ka bilaabeen laba degmo oo kale ah degmada Hurwaa iyo degmada Yaaqshiid. Waxaa la soo qabtay oo la soo ururiyey dad gaaraya ilaa 300 oo qofood. Markii la kala shaandheeyey kadib waxaa Shabaab noqotay oo ayagoo qirtay oo qiraal ah 26 ruux oo la yaqaano oo dhahaya annagu waxaan nahay Shabaab, waxaan nahay ugus. Marka waa howlgal aad iyo aad lagu guulaystay. Saacaddan aan kula hadlayo ee 12-kii saqda dhexe ah ayay ciidamadu howlgalkaas wadaan.
Sidoo kale goobta howlgalka laga sameeyey ayaa gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada hay-adda nabad sugidda ee NISA. Afhayeenka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in dadkaasi lagu soo qabqabtay howlgalka xalay in la horgeyn doono cadaaladda.
Kuwii dadka dhibaatayn rabay ayaa Ilaahay gacanta hay-adda NISA soo geliyey. Waxaana rajaynaynaa inay cadaaladda la waafajiyo oo ay helaan ciqaabta ay leeyihiin iyo dhibaatada shacabka ay u maleegi jireen. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.